Bismillaahi raxmaani raxiim. Fiid wanaagsan khiyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa 15-ka May sanadka 2026. Tobin kale oo ka mid a barnaamijka caawa iyo taxliilinta wararka caalamka iyo diblomaasiyadda ee janalka Cabdilcasiis Barrow. Qodobada aan idin haya waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku hanjabay 2 maalin oo keliya inuu ku burburin karo wadanka Iiraan, kaabayaasha ugu muhiimsan ee noloshana uu cardaadiqada ka dhigi karayo. Laakiin waxa uu sheegay dowladiisu weli inay turaale ku jirto oo ay go'aano qaadan karayso. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa fariin xasaasi ah u diray wadamada dunida Islaamka. Waxauu yidhi: waxay hadda ka dambeeya ahmiyad muhiima ayaan siin doonaa dunida Islaamka, inagoo la samaysan doona xiriiro gaar ah. Muxuu ka yidhi muslimiinta ku nool wadankiisa, kaalinta ay ku leeyihiin horumarinta bulshada? Muxuuse si gaar ah gacan u siinayaa xilligan muslimiinta dalalka caalamka Islaamka, xilli dunida gobolka Bariga Dhexe ay ka taagan yihiin colaado khatara? Warbixin gaara ayaan ku faaqidi doonaa khiyaarta ay nala socotay. Waxaan sidoo kale eegi doonaa dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxaa ka soo baxaya warar isdiidan. Marka ugu horeysa, waxa ay beeninayaan inay qayb ka ahaayeen weerarkii Maraykanka oo uu ku qaaday gudaha wadanka Iiraan iyo weliba nidaamka Israel, islamarkaana waxay si adag oo diidmaha uga jawaabeen hadalkii ka soo baxay Tehraan. Dhinaca kale, wargeysyada waaweyn ee galbeedka ayaa qoraya in dowladda Iiraan ay ku qalqaalinayso dalal ay ka mid yihiin Sacuudiga iyo wadanka Qatar in ay qayb ka noqdaan weeraro abaabulan oo wadamada Khaliijku ay ku qaadayaan Iiraan si ay uga aarsadaan tacadiyadii weerarkii dhacay intii lagu guda jiray dagaaladii 40-ka maalin ee February 28-keedii ka bilowday gudaha wadankaasi Iiraan. Khiyaarta ay nala socota ee qodobadaasi dhacdooyinka ugu dambeeya ee caalamka ayaan la fagurayaa ee kusoo dhawaada YouTube-ka oo subscribe saara. Waa mahadsantihiin.
Ma ku daashay safaf dhaadheer iyo khidmado qaali ah marka aad doonaysa inaad lacag dibadda u dirto? Ma ka walwashay in lacagtu wakhtigeeda ku gaari doonto ehelkaaga? Ma kaa raageen lacaga aad ku tala gashay in lagu bixiyo iskuul ama maalgelin ganacsi? Safari Remit ayaa kaa haqabtiraysa baahiyaha. Waa adeeg lacag diris online ah oo kuu sahlaya inaad lacag dibadda ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada. Waa adeeg fudud, degdeg ah, ammaan ah, khidmaddiisuna ay jaban tahay. Safari Remit waxa ay kuu saamaxaysaa inaad lacagtaada gaarsiiso dadka kuu muhiimka ah, meel kasta oo ay joogaan, goor kasta oo ay u baahan yihiin. Booqo barteenna www.safariremit.com. Safari Remit, lacag dirsasho ammaan ah iyo tayo sare.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo dib ugu laabtay magaalada Washington ayaa waraysigii ugu horreeya siiyey telefishinka Fox News ee sida aadka ugu dhow xisbiga Jamhuuriga. Waxa uu ka hadlay xaaladda gobolka Bariga Dhexe iyo qorshaha abaabulka dagaalka ka dhankaa dowladda Iiraan ee hadda dib loo abaabulayo sidii wadankaasi loogu qaadi lahaa weerar furan oo dowladda Maraykanku ay doonayso markan inay kusoo gabagabayso wadankaasi. Trump ayaa waraysigan uu bixiyay waxa uu ku sheegay in madaxweynaha wadanka Shiinaha Xi Jinping ay isku afgarteen in dalka Iiraan aanu weligii helin hubka nuclearka, islamarkaana la furo marinka istaraatiijiga ee Hormus. Isagoo sii hadlaya waxa uu tilmaamay marka la eego xiisada gobolka Bariga Dhexe, Maraykanka weli inuu turaalo u sameynayo wadankaasi, islamarkaana uu awood u leeyahay guud ahaanba kaabayaasha dhaqaalaha ee wadanka Iiraan in uu soo gabagabeeyo. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay inuusan hoos u dhigin awoodda Iiraan ee adkaysiga cadaadiska iyo dagaalka. Waraysi uu bixiyey isagoo la hadlaya telefishinka Fox News caawa, Trump waxa uu yidhi: Iiraan waxa ay la kulantay weeraro culus oo aan weligood la rumaysan doonin siday u dhaceen. Waxa uu sidoo kale sheegay in ciidamada Maraykanku ay si ulakaca uga tageen, buu la yidhi, kaabayaal muhiima oo ay Iiraan leedahay sida buundooyinka iyo xarumaha tamarta iyo daaqada, balse uu sheegay in Maraykanku uu awood u leeyahay in gebi ahaanba la burburiyo kaabayaasha muddo 2 maalin gudahooda haddii aan go'aan laga gaarin, buu yidhi arrintaasi. Hadalkan ayaa muujinaya fariin cadaadisa oo hanjabaad ah oo ka dhana dowladda Maraykanka, dowladda Iiraan ee Tehraan, xilli xiisada u dhaxaysa labada dhinac ay aada usii kordhayso, islamarkaana ay muuqanayaan Tabartii laga lahaa wadankaasi in dib loo abaabulo awoodooda inay hadda u muuqanayso in ay meesha kasii baxayso. Iyadoo dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan maanta ay sheegtay inay heegan xoog leh ku jirto oo ay doonayso inay ka jawaabto tallaabo kasta oo Maraykanka ka yimaada, haddana marka la eego waxaa arintii uu ka hadlay wasiirka amuraha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji ee ahayd Iiraan in ay la kulantay weeraro ka yimid Imaaraadka iyo dalal Khaliija, waxaa arrintaasi si weyn u beeniya Abu Dhabi. Wasiirka amuraha dibadda ee dalkaasi oo la hadlay warbaahinta waxa uu tilmaamay go-aanadaasi soo baxay inay yihiin kuwa aan sal iyo raatoona lahayn, wadankoodana uusan qayb ka noqon weerarka lagu qaaday dalkaasi Iiraan. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa si adag u beenisay eedeymo uga yimi Iiraan oo ku saabsan inay ku lug leedahay dagaalka Maraykanka iyo Israel ay ka wadaan gudaha wadanka Iiraan. Wasaaradda amuraha dibadda ee Imaaraadka ayaa Jimcihii maanta sheegtay, mar uu hadlaya wasiiru dowlaha amuraha dibadda Khaliifa bin Shaahiin Almaraar, waxaana uu caddeeyay in diidmo buuxda ee Imaaraadku ay ka qabto eedeynta iyo hanjabaadda oo wax u dhimaya madax bannaanida, amniga qaranka iyo go-aanada madaxa bannaan, buu yidhi, ee waddankaasi ay leeyihiin. Hadalkan ayaa yimi kadib markii wasiirka amuraha dibadda ee wadanka Iiraan Doctor Cabaas Caraaqji oo ah diblomaasi gaamuray uu ka hadlay shirkii ka dhacaya magaalada New Delhi ay isugu imanayeen wadamada ka soconaya dalalka BRICS ee kasoo horjeeda aragtida galbeedka uu hormuudka u yahay Maraykanka. Waxaana uu tilmaamay wadankiisa inuu yahay mid birlaba oo aada u diiday, buu yidhi, waxa uu ku tilmaamay xadgudub uga imaanaya dalal dhowra oo isbahaysta oo ay ka mid yihiin wadanka Isutagga Imaaraadka. Xiisaddu waa ay sii kordhaysaa iyadoo qaybo ka mid a wadamada gobolku ay muujinayaan in laga cabsi qabo walaaca dagaal mar kale inuu dib u soo laabto. Dhinaca kale, xilli Imaaraadku ay diidayaan inay qeyb ka yihiin weerarada ka dhanka ah dalkaasi Iiraan ee sida weyn ha loogu duqeeya muddada 40-ka maalin ahayd oo Maraykanka iyo Israel ay iska kaashanayeen, haddana wargeyska The Bloomberg ayaa ku waramaya in dowladaha Sacuudiga iyo Qatar cadaadis xooggan ay kala kulmayaan wadanka Isutagga Imaaraadka, kaasoo la xiriira in weerar lagu qaado dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan si looga jawaabo duqeymihii ay la kulmeen wadamada Carabta. Hase haatee, warar soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in dalalkaasi ay si weyn u diideen warbixinada la xiriira, amaan idhaahde, aragtida ka imaanaysa wadanka Imaaraadka ee ah dalkaasi Iiraan inay si wada jira u weeraraan. Wargeyska caanka ah ee The Bloomberg ayaa sheegay in dowladda Imaaraadka Carabtu ay isku dayday inay ku qanciso dalalka deriska la ah oo ay ku jiraan Sacuudi Carabiya iyo dalka Qatar in ay qayb ka qaataan jawaab militari oo midaysan oo ka dhana dalka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, balse qorshahaasi uu fashilmay kadib markii labada dal ay si weyn u diideen oo ay ka hor yimaadeen. Sida warbixintu ay sheegayso, madaxweynaha dowladda Isutagga Imaaraadka Maxamed bin Zaayid Al Nahyan ayaa xiriir la sameeyay hogaamiyaasha gobolka uu ka mid yahay dhaxal sugaha dalka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan Al Sacuud, waxyar kadib markii Maraykanka iyo Israel ay bilaabeen duqeymihii ka dhanka ahaa Iiraan 28-kii bishii February. Ilo xog ogaala ayaa sheegaya in Bin Zaayid uu rumaysnaa in loo baahan yahay jawaab wada jir ah oo Iiraan looga hortago, taasoo keentay in uu la shaqeeyo maamulka madaxweyne Donald Trump iyo nidaamka Israel. Si kastaba, hogaamiyaasha dalalka Khaliijka ayaa warbixinta laga helaya waxa ay ku tilmaamayaan in Imaaraadku oo colaadan aysan ahayn, buu yidhi, dagaalkooda, islamarkaana ay ka gaabsanayaan in ay ku lug yeeshaan dagaalka. Dowladahaasi Carabta ayaa sidaas uu sheegay dalka Isutagga Imaaraadka. Warbixintu waxay sidoo kale tilmaamaysaa in khilaafaadka hore ee u dhexeeya Imaaraadka iyo Sacuudigu uu sii xoogaystay kadib diidmadii Riyaad ee ku aadan ka qaybgalka dagaalka. Ilaa iyo hadda dhinacyada la sheegay kulankan inuu dhex maray ayaan jawaab rasmiya bixin marka la eego sida ay wax u socdaan. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu tilmaamay in uu doonayo inuu iskaashi iyo xiriir weyn oo istaraatiiji ah Uu la samaysto dalalka dunida Islaamka si kaalmo buuxda uu u gaarsiiyo, islamarkaana ay noqdaan kuwo isku tiirsan. Hadalkan oo ka soo baxay ama lagu sheegay afka ra-iisul wasaare ku-xigeenka wadankaasi ayaa waxaa lagu tilmaamay in dalka Ruushku ay ku nool yihiin malaayiin Muslimiina, kuwaasi oo kaalin wax ku oola ku qaata horumarinta nolosha iyo weliba geedi socodka guud ee amniga qaranka wadankaasi. Hadalkan waxa uu ku soo aadayaa xilli gobolka Bariga Dhexe ay ka aloosan tahay xaalad aan wanaagsanayn oo dagaal ah, islamarkaana dowladaha Islaamka qaarkood ay iminka wajahayaan kala qaybsanaan iyo dagaalo xoogan. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in dalkiisa uu ka go-an yahay horumarinta iyo xoojinta xiriirka saaxiibtinimo ee istaraatiijiga ee kala dhexeeya dhammaan wadamada Muslimiinta. Fariin hambalyo ah oo loo diray, baa layidhi, madasha Ruushka iyo dalalka dunida Islaamka ee Kazan Forum 2026 ayaa lagu sheegay in malaayiin Muslimiina oo Ruushka ay haystaan diinta Islaamka, islamarkaana ay door weyn ka qaataan horumarinta dhaqaalaha, cilmiga, dhaqanka iyo adeegyada bulshada ee wadankaasi. Putin waxa uu xusay in Muslimiinta Ruushku ay yihiin qeyb muhiima oo ka mida wadankooda, islamarkaana ay gacan ku leeyihiin kobaca qaranka. Fariinta Putin ayaa waxaa akhriyay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Ruushka inta uu socda kulanka ciwaankiisu ahaa Kooxda Aragtida Istaraatiijiga ah ee Ruushka iyo Dunida Islaamka, kaasoo ka dhacay magaalada Kazan ee caasimada dalka Tajikistan. Madaxweynaha dalka Ruushka ayaa sidoo kale xusuusiyey in Ruushka uu qeyb ka yahay howlaha Ururka Iskaashiga Muslimiinta, isagoo ah dal kormeero ah ama korjoogto ah. Magaalada Kazaanna sanadkan waxaa loogu magacdaray caasimada dhaqanka dunida Islaamka. Hadalkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli xiisada gobolka Bariga Dhexe ay aada u adag tahay, islamarkaana wadamada dunida Islaamku ay wajahayaan xiisad aada u xoogan marka la fiiriyo sida ay iminka wax u soconayaan. Haddii aan eego qubanayaasha degdega ah ee caawa uu qorayo telefishinka Aljasiirana, waxaan ku hormarayaa arinta la xiriirta dalka Lebnaan. Ururka Xisbiga ayaa ku waramaya in ay diyaarado iswada ku garaaceen caawa qeybo ka mid ah dhulka laga haysta Falastiiniyiinta oo ay ku sugan yihiin ciidamada ilaalada, aan idhaahda, Israel, kuwaasi oo dagaalka qeyb weyn ka ah. Wasaaradda amuuraha dibadda Maraykankuna waxay leedahay in jawi wanaagsan uu ku socday heshiiska ama wadahadalka u dhexeeya Lebnaan iyo Israel si loo soo gabagabeeyo xiisadda, waxaana dhinacyadu ay wadaan baa la leeyahay in ay si weyn usii xoojinayaan sidii dhinacyadaasi ay usii socon lahaayeen si guulo loo gaaro. Qof ayaa ku geeriyooday, mid kalena waa uu ku dhaawacmay kadib markii Israel ay duqaysay goob gurmadka degdega ah deegaanka u yaala koonfurta wadanka Lebnaan, iyadoo lagu soo waramaya halkaasi duqeymaha ka dhacay inay ahaayeen kuwo aada u xoogan. Ciidamada Israa'iilna waxay goor dhoweyd sheegeen inay iska caabiyeen saacadihii lasoo dhaafay diyaarada iswada oo ciidamada ururka Xisbigu ay ku garaaceen gudaha Lebnaan dhulka ay uga sugan yihiin koonfurta. Waxaana tan ay ku soo aadaysaa xilli kooxdu ay adeegsanayaan gantaalo aada u xoogan oo ay ka heleen wadankaasi Iiraan. Fiid wanaagsan khiyaarta ay nala socota idilkiinba dunida meel kasta oo aad ka joogtaan. Qaybtan intaas ayaan ku gabagabeynayaa. Warar kale oo xiiso leh ayaa noo soo socda. Kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Waa mahadsantiin.